Haddaad xidhato cumro, haddaad xidhato, waxaa kaa mamnuuca 10 shay. Xaj haddaad xidhatona 10 shay baa kaa mamnuuca. Cumro iyo xaj haddaad xidhato, maxaa kaa reeban baynu nidhi? 10 shay. 10-ka shayee kaa reeban, laba dumarkay u gaar yihiin, saddexna raggay u gaar yihiin. Maxaa la isku yidhahdaa intaa? Shan. Shanna waynu wada leenahay. Labada dumarka u gaarka ah waa maxay? Niqaabka. Gabadhu ma niqaaban karto hadday xaj xidhato iyo hadday cumro xidhato. Niqaab waa mamnuuc, waa mamnuuc inay gabadhu niqaabato. Hadday niqaabatona dhaawac baa soo gaadhay xajkii ama cumradii, neef inay qasho ayaana ku laazimaya. Qodobka labaad ee dumarka mamnuuca ka ah ee dumarku u gaarka yahay waa qufaasaynka, golofiska, bahalkan gacmaha la gashado, inanay laguma ogola. Labadaa qodob dumarkaa la gaara. Maxaa laguu ogol yahay? Wax kastoo kale waa laguu ogol yahay. Xijaabka dumarka qaar baa mooda in xijaab raggu si laba goo cadcad ma xidhaan, xijaab cad bay soo toshaan, oo ilan sida raggu ay laba go'oo cadcad u xidhan yihiin ayay iyaguna moodayaan in mara cad laga rabo. Lagaama rabo mara cad. Marada cadi wasakhda ma qarsan karto. Kolkaa dumarka kalarkaa u fiicanba, dee waxaa laga yaabaa inay degdeg uga wasakhowdo, ma ogtahay? Kolkaa maradaa doonto ayaad xidhan kartaa ee dhajis aan kugu ahayn. Marada halkan ku xidhan jirtay baad ku xidhanaysaa, maro gaari ma jirto. Ragga maxaa ka reeban haddaba? Ragga kaba buudha looma ogola, kaba buudha looma ogola, laakiin dumarka waa loo ogol yahay. Ragga kaba buudha looma ogola, dumarkase waa loo ogol yahay. Rag waa kabaha buudhkii raggay u gaar yihiin. Laba, ragga koofiyad looma ogola iyo cimaamo toona, madaxa ma dabooli karaan. Ama waladii xaja almuxibuuna baytahu fahalluu lahu cinda almuhalli waaxramuu waqad kashafuu tilka ru'uusa tawaaducan licizati man tacnu lwujuuhu watuslimu. Ragga looma ogola inay madaxa qariyaan, waa laba. Laakiin dumarka ee madaxa ee dumarku way qarinayaan. Saddex, maxay raggu la gaar yihiin? Wixii dhar tolan la odhan jiray oo dhan, dhar tolan, ama garan ha noqdo, ama khamiis ha noqdo, ama shaadh ha noqdo, ama surwaal ha noqdo, ama nigis ha noqdo, ama sharaabaad ha noqdo, wax alla wixii dhar tolan la odhan jiray ragga looma ogola. Laba go'oo cadcad baa loo ogol yahay bes. Saddexda ay raggu la gaarka yihiin waa maxay? Kabaha buudhka ah iyo waxaa madaxa la saaraya koofiyadda ah iyo wixii dhar tolan la odhan jiray. Saddexdaba dumarku hadda laakiin iyaga waa loo ogol yahay inu nidhi. Halkaa mayla fahanteen? Laba dumarkay ka reebnaayeen, saddexna raggay ka reeban yihiin, shanna waynu wada leenahay. Kol haddaad labayka allaahuma cumratan tidha ama labayka allaahuma xajana tidha ood niyeysatay inaad xajaysa ama aad cumraysatay, mar haddaad camalkaaba gasho, shan qodoboynu wada leenahay baa inaga reeban. Cadar ma marsan karno. Cadarka maradaada looma ogola, oo jidhkaaga looma ogola, oo goobta aad ku seexanaysa ama aad fadhido looma ogola. Cadar lama ogola. Cadarku ama biifbaaf ha ahaado, ama ismaris ha ahaado, ama mid qiiqa ha ahaado, ama mid uunsiya ha noqdo, ama mid la burburiyo ha noqdo, ama mid dawo caday ku jira ha ahaado, ama mid saabuun lagu maydho mid ku jira ha ahaato, ama mid wax cunto lagu daro ku jira ha noqdo. Cadar oo dhan wuu inaga reeban yahay, cadar oo dhan wuu inaga reeban yahay. Saabuunaha iska hubiya markaa. Kow, cadarku wuu inaga reeban yahay, waa kow. Laba, cidiyaha kuwa lugaha iyo kuwa gacmuhuna ma taaban karno. Hadda intaynaan xidhan waan guraynay, laakiin mar haddaad xidhato ciddi ma taabanaysid. Waa laba, rag iyo dumarnaba waynu wada leenahay. Saddex, wax tin ah ama madaxa ku taallo, ama gadhha ku taallo, ama xaad jidhka ku taalla ha noqoto, xataa kuwii kilkilaha iyo kuwii hoose xiir lagu lahaa intaadan camalka xidhan, haddaad xiiri weydood xidhato ma jeri karaysid. Mar haddaad camalka gasho tin lama taaban karo. Tintaa inaad xiirto iyo inaad gaabiso iyo inaad tifto iyo inaad gubto iyo inaad jarto, intaa midna lama ogola. Timabaha u dhowaanin weeyaan, sideedaa tinta u daynaysaa. Warkaasi waadix ma yahay? Waa qodobkii imisaad? Eeg, cadarkii iyo ciddidii iyo timihii, saw saddex maaha? Afar, wax uwaadh ah, noolaha waan badbaadinaynaa, noolaha waan badbaadinaynaa. Eeg, waxba kuma ma taabanaysid shimbiraha iyo ma dilaysid oo ma dhaawacaysid oo ma qabsanaysid oo odhan maysid xataa intaan hadda sii yaro qabsado ayaa berri markaan xalaaloobaan cunaya aan qalanaya. May, lama ogola. Madaa yeelan karaa? Kuma dhacdid. Qodobka u dambeeyee shanaad, reerka isqaba ama reerka isguursanaya ama reer aabbaha inanta laga doonayo ama inanta la guurinayo, waxaasoo dhan ma shaqaynayaan intaa camalka lagu jiro.
Shantaa qodob rag iyo dumarba waynu wada leenahay. Waa cadarkii iyo timihii iyo ciddiyihii iyo noolihii la badbaadinayey iyo wixii gogol iyo guur la xidhiidhayey.
Suuqyadeennii dembi baa buuxa, guryaheennii dembi baa buuxa, da'yarteennii fisqigii bay ku farabaxsanayaan. Waa yeelkeenniina waxaynan gacanba ku haynin oo waddan ay ka soo qaxeen iyo dad ay ka soo tageen dab iyo naar isku shidkood bay ka shaqaynayaan. Waa yeelkeennii in badan Alla kama cabsadaane, naar afuuf weeye. Markaad dhegaysato, waa yeel baa dadka isku diraya. Intii aakhara u dhowaatay yaad leedahayba iyagaaba ugu halmaan badan aakhara xasuusteed. Fadhi kudirirkeenna fadhiiso, makhaayadaheenna tag, idaacadaheenna dhegayso. Waa yeel baa wax isku diraya, duqay baa dadkii isku shidaysa, maalin walba dhiig muslim baa xaqdarra ku dhex daadanaya, innagaana ka shaqaynayna. Bal kaa xaqdarrada wax ku dilay isna lagu dilay buuggiisii muxuu ku khatimay? Godkaas aakhare Ilaahay muxuu la hortegi? Aniga adiguse dhulal saxaraan isku laynaa, anu ma degayo, adu ma degaysid, adduunkama faa'iidaysanayno, waan ku aakhara seegaynaa. Adduunka anfac ma leh, laakiin aakhare cadaab baan u gelaynaa. War Ilaahay aan ka cabsanno. War adduunka ajashu way inaga dhammaanaysaa, gaaraan inta cirowdee madaxooda ciro ka muuqatow. Ciradu waa digniin qoyaankaagii inuu qalalay, dhallinyaronimaada inay dhimatay, cawska baxay ee roobka ku baxay ee shalay curdanka qoyan ahaa kadibna qalalay ee dumaya sidii baa tahay. Waad foorarsatay, horay baad u badatay, madaxaagii waa qallalay, jirkaagii dhacaankii iyo qoyaankii waa ka tegey. Dhimasha suge iyo qabri u joog baa tahay. War waxaad qabriga la geli lahayd wax adduunoon ku anfacaynin, nacfi maba laha waxa aakhare cadaabku geliyaye. War Ilaahay dadka aan uga baqno, war suuqeenna iyo kasabka iyo risiqeenna Ilaahay aan uga baqno. War ubadkeennii iyo da'yarteennii markaad social mediaha tagto, gaar ahaan gabdhaheennii, qaawanaanta iyo jir iibinta sharafka mooday, reerkana shilinka lagu biila u soo shaqee qaarkeen leeyahay. Ilaahay aan ka cabsanno. Dad baa gabdhahoodii dira, isqaawiya yidhaahda, lacag ku soo shaqay yidhaahda, social media lacag ka keen. Qaawanaantii iyo dhaqan xumadii waa yeel baa dhiirigeliya, qoysas baa biisha. Maxay aakhare Ilaahay la hortegi doonaan haddaan Ilaahay towbadiiyo ka soo noqosho waafajinin? Cuquuba Ilaahay ka mudan yihiin haddii cafiisa waasaca uusan cafiyin oo iimaan macsiyala ayna ku dhimanin. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilahan u soo laabanno. Cabsida Ilaahay iyo towbadkeenku hadda gaar wuxuu inoo anfacayaa innaga. Buuqa jira waad maqlaysaan, carabka laynagu hayana waa maqlaysaan, waa markhaati madoon iyo indhihiinna hortooda ay ka muuqdaan. Nicmada aad haysataan laydinkuna xasdayo. Haddii Ilaahay inuu idin xifdiya aad rabtaan, lain shakartum laaziidannakum waay. Cabsi Ilaahay baa laynoogu xifdin karaa. War waxaan ku jirray baa aynu towbad keenno, Ilaahayna siduu ducadeenooga aqbala aan u soo laabanno. Fitanka iyo sharkan socdana Ilaahowna baalmari aan dhahno. Intaa nabadeed haysato iyo intaa nolosheeda haysataay inbaa kaa xasdayso inay burburiso rabta, adiguna waxaad ugu kaalmayn Ilaahaygii ku xifdin lahaa inaad caasido ood ka cadhaysiiso. In bannaanka wax inama yeesho. Haddii innaga dembi aan gallay iyo macsiyadeenna cuquubo inoogu dhacday aan laynoogu sallidin. Ilaahay waxaa inugu sallidayaa waxaasi markaan isaga caasinayn dambaabno, markaan isaga ciyaabudneen u soo laabannana Ilaahay baa ina ilaalinayo, wixii xun iyo cadowa inaga ilaalinaya, waxa wanaagan haysannana inoo kordhinaya. Aan Ilaahay u soo laabanno, aan Ilaahay u soo toobadkeenno, aan Ilaahay dembidhaaf weydiisanno, kasabkeenna aan xaaraanta ka nadiifinno, ubadkeenna iyo guryaheenna iyo dadkeenna aan diintii iyo wacyigelinta Ilaahay kacabsiga ku soo dabaallo, innaguna aan wanaagga ka shaqayno, xumaha iyo dembiga ka shaqayntiisa aan iska dayno. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana واعذنا من شرور أنفسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم زكيها أنت خير من زكاها، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Hadday saa noqonayso, tusbaxaaga iska sidoo tasbiixso. Haddii tusbax iyo israacayaan tasbiixdu, iska sidoo tasbiixso. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu Ilaahay xuskiisa badiyo. Intaad aadane iyo makhluuq xusi lahayd oo maxaa la yidhi aad odhan lahayd, inaad Rabbigaa xuskiisa badiso. Adkaarta wixii kuu fudud aad akhrisato: subxaana Allahi wabixamdi, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwa. Adkaarta soo aroortay, allahuma salli calaa Muxamed, inaad wardi joogta a maalin kasta yeelatid. Wardigu wakhtiba ma qaato, wakhtigaad shaqadaada wadato ayaad wardii kartaa. Waxa hami inugu raran ee culaysina saaran ee warwardegi waayey ee dhakhtaraa kula wareeray waad ka maarmaysaa. Waxaasoo warwariye heerye ah Rabbaa kaa rogaya adduunka intaad joogto. Aakhirana kuwa alxaamiduun ayaad ku biiri doontaa ee Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo, altaa'ibuuna alxaamiduun kuwaas. Ma aha guriga Caasho qura, waa guryihiis oo dhan damba laga shidin. Oo maxaa ku noolaydeen markii la yidhi? Alaswadaan bay tidhi, timir iyo in biyaha, midhar timira markaad heshiyo biyaha aad cabto. Mar mar baa ansaartaasi maniixa in caana ay nebiga u keeni jireen, laakiin isaga gurigiisii waxba ma olin. Warkaygu wuxuu yahay, adduunku war xoogsada iyadu talo uma baahna, xoogso talo uma baahna, nin waliba waa ordaya. Waxaase talo u baahani adduunka intaynu uga baahannahay. Waxaa talo u baahan aakhiro intaynu u xoogsanaynaa. Waxaa talo u baahan adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahay. Hargeysa sidaa waag, waxaa daar ku taalla kuwii tabcaday, meelalkan xabaala la yidhahdaa bay jiifjiifaan, badhna daara laga dul dhistay. Meelahan xabaalaha kusii martaan ayay ku jiraan. Oo waxaasoo daara ciddii tabcday, weliba cidina ma xasuusna, intooda badan cidina ma hadal hayso.